War deg deg ah: dowladda Soomaaliya oo dhammaan ballamihii uga baxday garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Cumar Carte haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waa maxay kulanka aan caadiga ahayn ee ka dhacaya BBS Mall Nairobi? Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan garsoore Cumar Carte iyo ballamihii laga qaaday oo dhammaantood looga baxay kadib kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like hanoo saaro, hana sii share gareeyo qof walba oo Soomaali ah oo dhibaatada walaalkeen Cumar Carte aad iyo aad uga gubanayo. Soo dhawaada. Sidaa dhammaantiin wada ogtihiin, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxaa dhowaan ku dhacay kiis aad iyo aad looga xumaado, oo waa ogtihiin in loo diiday inuu galo Maraykanka oo laga soo celiyo dalka Maraykanka si uu u garsooro ciyaaraha koobka adduunka ee hadda ka socdo Mexico, Maraykanka iyo Canada. Haddaba markii la soo celiyey, dadweynaha dunida oo dhan iyo dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga xumaadeen. Madaxda Soomaaliyeed sidoo kale waxay ugu yeereen xarunta madaxtooyada looga arrimiyo, halkaas uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Laakiin kulankaasi waxaa jiro ballamo laga qaaday in loo fulin doono Cumar Carte, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliyeed ay cambaarayso tallaabadii garsooraha Soomaaliyeed loogu tilmaamay inuu xiriir la leeyahay kooxda Khawaarijta, in lagu beeniyo hadalka Maraykanka bayaan rasmi ah oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo iminka lama hayo bayaankaas. Sidoo kale waxaa jira ballamo kale oo laga qaaday garsoore Cumar Carte oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegayso inay wax u qaban doonto, in la siin doono guri, in la siin doono waxyaabo kale oo ballamaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka qaadeen. Horta dhammaan ballamahaasi waa looga baxay oo ilaa iyo iminka lama fulin. Haddaba maxaa cusub? Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo maalinta berri ah uu kula kulmi doono mallka ugu weyn Bariga Africa ee la yidhahdo BBS Mall, kuna yaala Nairobi, milkiilaha mallkaasi Macalin Cabdiweli, kaas oo ballan qaaday in maalinta berri ah Cumar Carte loogu samayn doono magaalada Nairobi kulan aan caadi ahayn oo si heer sare ah loogu soo dhaweynayo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Maadaama dowladda Kenya ay ka mid ahayd dowladihii cambaareeyey, waxaan rajeynaynaa in maalinta berri ah Macalin Cabdiweli uu si weyn u maamuuso garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, maamuus aan horey loo arag uu u sameeyo, islamarkaana si weyn uu halkaas ugu soo dhaweeyo Macalin Cabdiweli. Fariintaas waxaan jeclaan lahaa inay gaarto oo ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagula kacay oo u muujiyo soo dhoweyn iyo sidoo kale maamuus aan caadi ahayn oo horey aan loo arag inuu u sameeyo, insha Allahu tacaala. Taasna waan rajeynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay fuliso ballamihii ay la gashay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo waxyaabihii uu ballan qaaday. Dowladdu markay ballanqaadkaas sameynaysay lama qasbin, lagumana qasbin inay garsooraha Soomaaliyeed ay ballanqaad ay u samayso. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Maxay idinla tahay idinkoo? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkaana like saaro oo si share gareeya, iga gaarsiiya madaxda Soomaaliyeed iyo qof walbo Soomaaliya oo ka damqanaya dhibta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal.